48-kii saacadood ugu dambeeyey waxaa baraha ay bulshada ku wada xidhiidho ee social mediaha qabsaday sawiro ay dadka reer Hargeysa ugu baaqayaan duqa magaalada Hargeysa inuu iska casilo xilka maayarnimada, iyagoo ay saameyn ku yeelatay wadooyin burbursan iyo qashin baahsan marka uu roobku do-o. Qashinka waxaa wadooyinka ka muuqda burbur xoog leh oo sababay inaanay wakhtiyada qaar isticmaali karin gaadiidku. Xilliyada roobku da-ayo, boholo ayaa ka dhex qodma wadooyinka, iyagoo xaniba isu socodka gaadiidka iyo dadka. Barta Facebook waxaa ka socda halkudhig lagu magacdaray "Maayar iska tag" oo la raaciyey calaamadda hashtag. Garyaqaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu ka hadlayaa sababta keentay isticmaalka hashtagga.
Waxaa jira fariimo bulshadu isku dhaafsanayso baraha bulshada oo ku saabsan muuqaalka caasimadda Hargeysa. Waxaa kiciyey baynu odhan karnaa roobabkii u dambeeyey ee magaalada ka da-ayey iyo wadooyinka Hargeysa siday yihiin iyo burburka ka muuqda iyo godadka iyo arrimo noocaasa ayaa bulshadu rayigooda isdhaafdhaafsanayeen. Waxaana uun dee sababtaan u tirin karayaa muuqaalada dadku arkeen sawiradooda ee dee magaalada Hargeysa wadooyinkeeda ka muuqda ay muuqato inay dayacan yihiin.
Kamaal Abiib waxa uu ka mid yahay dadka duqa magaalada Hargeysa ka dhaliilay baraha bulshada.
Falcelintii runtii ay ka sameeyeen dadweynuhu waxay ahayd falcelin aad runtii u qurux badan oo way ka dhiidhiyeen. Runtii dee waa waxyaalaha aynu wadaagno, kaabayaasha sida tusaale ahaan oo kale waddooyinka iyo waxyaabaha ay dadku ay wada leeyihiin. Runtii roob badan baa maalmahan inoo da'ayay runtii, laakiin wuxuu carqalad keenay in meelo fara badan oo waddooyinka ay xidhmaan, xaafadaha qaar ay runtii isku socdaali waayaan, ay isku bixi waayaan. Taasina runtii de waxay ka dhalatay farsamo xumo weyn oo dowladda hoose dee haysata iyo wax ka qabasho la'aan ay waddooyinkii iyo bilicdii hagaajin runtii laadahay. Dadkuna runtii si fiican bay fariintooda ayay uga soo warceliyeen. Waxaa laakiin dameer xumo ah oo doqoniimo ah weli dowladdii hoose iyo maayirkii inay iska daawanayaan dadweynaha, inay miidiyaha kala socdaan oo inay weli tallaabo qaadin. Taasuna runtii waa ayaan darro weyn. Waxaanu runtii u diraynaa mar kasta haddaan anagu dhallinyarta nahay in runtii la qurxiyo oo wax laga qabto, weliba si deg deg wax looga qabto. Runtii adduunyadu maanta waxay noqotay tuulo, adduunka o dhan bayna daawanaya, ummadaha dhan baa inala yaaban siday maanta noqdeen waddooyinkeennii, inay noqdeen meelo dooxya ah oo ay baabuurta runtii ay geli kartaba. Marka annagu fariintaan u dirana waxa weeyaan dowladda hoose runtii inay si deg deg uga qabato. Sidoo kale dee madaxweyne laftiisu inuu daawado un maahe, waa inuu isaga laftiisu dee tallaabo deg dega ka qaadaa, oo dee waxaan wax la daawan karayo runtii ma aha.
Golayaasha deegaanka Somaliland ayaa markii ugu dambeysay waxaa la doortay bishii Noofembar ee sanadkii 2012-kii, waxaana uu wakhtigoodu ku eekaa sanadkii 2017-ka. Muddo kordhin loo sameeyey golayaasha deegaanka ayaa dhammaatay bishii Abriil, waxaanay kuraasta ku fadhiyaan muddo kordhin aan la sharciyeyn. Hoodo Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.